Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tuugadu inta ugu badan markii ay ku fakeraan inay dhacaan lacag tiro badan, meesha ugu horreyda oo ay ku fakeraan waxay noqotaa inay dhacaan bangiga. Laakiin tuugada aan maanta kaaga sheekayn doono, markii ay ku fakereen inay dhac geystaan, meesha ugu horreyda oo ay dhaceen waxay ahayd shirkadaha lacagta siiya kaashka bangiga. Meesha uu bangigu ka keeno lacagta kaashka ayay dhaceen. Waxayna dhaceen lacagtii ugu tiro badneed oo kaasha oo hal mar la dhaco taariikhda Maraykanka. Sanadkii 1997-dii, shirkad lagu magacaabo Dunbar Armed Facility waxay xarun ku lahayd magaalada Los Angeles. Shirkadaasna waxay ahayd shirkadaha lacagta kaashka siiya bangiyada iyo shirkadaha kale ee u baahan lacagta kaashka. Xarunta ay ku leedahay magaalada Los Angelesna waxay ahayd xarun ay ka socotay shaqo aad u tiro badan. Xaruntaas ay ku leedahay magaalada Los Angeles, maalin walba ugu yaraantii waxaa la keeni jiray 100 milyan oo dollar oo kaasha. Kadibna waxaa loo sii kala qaybi jiray bangiyada iyo shirkadaha. Dhismaha shirkaddu wuxuu ku yaalay bartamaha magaalada Los Angeles. Dhismuhuna wuxuu ahaa hal dabaq. Markii aad bannaanka ka aragto uma uusan ekayn shirkad, wuxuu u ekaa baqaar iska caadiya, laakiin gudaha waxaa ku jiray malaayiin dollar. Shirkadaasna ilaaladeedu uma aysan adkayn sida ilaalada bangiyada oo kale, maadaama inta badan lacagtu aysan oolin oo lacagta la keeno kadibna laga qaado. Ilaaladiisu sidaas uma aysan adkayn, laakiin si kastoo ay tahay uma aysan sahlanayn qof tuuga oo bannaanka ka yimid inuu shirkadda si sahlan ku dhaco, sababtoo ah dhismaha shirkadda wuxuu lahaa nidaam ammaan. Marka koowaad waxaa ku xiraa dhismaha kaamirooyin aad u tiro badan, 20 ilaa 25 kaamiradood ayaa ku xiraa, waxayna duubayeen meel walba oo ka mid a dhismaha. Sidoo kale muuqaalada kaamirooyinka waxaa fiirsanayay waardiyayaal 24 saac isku badbedeli jiray. Sidoo kale dhismaha waxaa joogay waardiyayaal hubaysan. Dhismuhu wuxuu ka koobnaa qasnad iyo meel ay lacagta ku diyaariyaan shaqaalaha oo ay lacagta ku tiriyaan, iyo xafiisyo iyo qaybta waardiyayaasha. Qaybta shaqaaluhu ay lacagta ku tiriyaan ka hor inta aan qasnadda la gelin waxay ahayd qol albaabkiisu xiran yahay, albaabkiisana aan la furin marka ay shaqaalaha gelayaan ama marka ay ka soo baxayaan maahane. Shaqaaluhuna hal mar ayay wada geli jireen, hal mar ayayna ka soo wada bixi jireen. Sidoo kale qasnaddana waxay ahayd qasnad aad u adag oo leh albaab weyn. Albaabka ballaciisa keliya wuxuu ahaa 25 sentimitir. Albaabkuna wuxuu ahaa albaab aad u culus oo haddii albaabkii la xiro ay adag tahay sida loo furo. Albaabkuna inta badan waa uu xiraa jiray marka lacag la gelinaya maahane, inta kale waa uu xiraa jiray. Alan Bates wuxuu ahaa 28 sano jir ka shaqayn jiray dhismaha shirkadda. Shaqadiisuna waxay ahayd waardiye ay shaqadiisu tahay in baabuurta markii ay yimaadeen lacagta qaadayda, baabuurta gaashaaman ee lacagta qaadayda, markii lacagta lagu shubo oo baabuurka uu baxaya ka hor ayuu wuxuu jeegaray jiray in baabuurta ay si fiican u xiran yihiin. Muddo markii uu ka shaqaynayay dhismaha, Alan wuxuu ku fekeray in lacagtan tirada badan ee maalin walba uu arkayo uu dhaco, laakiin waxay ka ahayd fikir oo keliya, ma aysan ahayn wax uu tilaabo u qaaday. Qofka koowaad ee uu ku fekeray markii uu ku fekeray inuu shirkadda dhacana waxay noqotay saaxiibtiis oo iyadana kala shaqayn jirta shirkadda. Waxaa lagu magacaabaa Tamiko Carnes. Iyada shaqadeeduna waxay ahayd maaraynta qalabka waardiyayaasha, oo maalin walba waxay samayn jirtay, waxay jeegaray jirtay in qalabka waardiyayaashu ay shaqaynayaan iyo sidoo kale in shaashadaha ay muuqaalada kaamirooyinka ka daawadaan ay shaqaynayaan. Sidoo kale waxay jeegaray jirtay in kaamirooyinku ay duubayaan meelihii loogu talagalay inay duubaan. Tamiko iyo Alanna waxay ahaayeen saaxiibo uu xiriir ka dhexeeyo. Intaa markii uu ku fakeray kadib, wuxuu go'aansaday Alan inuu shirkadda dhaco. Shirkadda inta uusan dhicin ka hor, wuxuu u baahnaa inuu tiim helo, inuu koox helo la shaqayda oo dhaca la geysata. Qofka ugu horreeya uu ku fakeray oo tiimkiisa uu ku soo daray wuxuu noqday ninay saaxiib ahaayeen, sidoo kalena horey ay iskula shaqayn jireen. Waxay iskala shaqayn jireen shaqooyin waardiyo oo kalaabyo iyo shirkado ayay isla waardiyey jireen. Ninka waxaa lagu magacaabaa Eugene Hill. Eugene Hillna wuxuu ahaa Alan Bates saaxiibkiisii hore. Kadib wuxuu go'aansaday in isaga iyo Eugene Hill ay kulmaan. Sidoo kalena waxaa kulanka ka soo qayb galay oo yimid laba saaxiib oo kale. Kadibna wuxuu dhulka ku sawiray dhismaha shirkadda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u sharaxo meelaha ay ku yaaleen kaamirooyinku iyo meelaha laga geli karo iyo xilliyada ay sahlan tahay in la galo. Markii uu sharaxay kadib, labadii nin ee kalena waxay ku qanceen inay kala qayb qaataan dhaca. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Freddie McGray Jr., wuxuuna waardiye ka ahaa kiniisad. Sidoo kalena Alan waxay ahaayeen saaxiibo tan iyo yaraantoodii. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Terry Brown.
Derren Brown iyo Alan waxay ahaayeen shaqo wadaag, waxay isla lahaayeen oo mar dhow ay isla furteen shirkad waardiyaha ka shaqayda. Waxay ahayd shirkad waardiyayaal u soo dirta shirkadaha doonaya inay waardiyaal helaan ama dadka raba inay waardiyaal helaan. Kulankaas kadib, Alan wuxuu ogaaday in saaxiibtiisii shaqada laga eriyey, Tamiko. Waxaa laga eriyey bilowgii bishii Agoosto sanadkii 1997-dii. Markii uu intaa ogaaday kadib, xoogaa waxay ku noqotay burinteedu dhabarjab, sababtoo ah waxay ka caawinayday inuu wax ka ogaado dhanka kaamirooyinka. Markii shaqada laga eriyey kadib, Alan wuxuu ka xanaaqay in saaxiibtiis shaqada laga eriyey. Sidoo kale dhowr isbuuc ka horna waxaa shaqada laga eriyey sidoo kale ninay saaxiib ahaayeen. Markii labadiisii saaxiib shaqada laga eriyey, Alan wuxuu dareemay in isaga naftarkiisa ay imaan doonto maalinkii shaqada laga ceerin lahaa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu shirkadda dhaco. Intaa kadib wuxuu tagay dhismihii shirkadda, kadibna wuxuu bilaabay inuu musawiro ka qaado shaqaalaha, inuu musawiro ka qaado meelaha qaar, inuu musawiro ka qaado isagoo iska dhigaya in musawirada uu xasuus ahaan u haysanayo. Xataa wuxuu sawiray kaamirada CCTV-ga, kaamirada qarsoon, laakiin kama aysan shakin oo waxay moodayeen iyaga dhan inuu yahay nin iska qaadaya sawirro xasuusa. Markii uu sawiray kadib oo macluumaad dheeriya uu soo aruuriyey kadib, wuxuu qabtay kulan kale. Wuxuu qabtay kulanka labaad 24-tii Agoosto sanadkii 1997-dii. Kulankan markii uu qabta kadib, wuxuu ku soo daray kooxda nin cusub, nin lagu magacaabo Thomas Johnson. Thomasna wuxuu saaxiib la ahaa qaar ka mid ah saaxiibada Alan. Markii uu ninkaas ku soo daray kadib, wuxuu u keenay kooxda macluumaadkii dheeriga ahaa ee uu soo aruuriyey iyo sidoo kale masawiradii uu dhismaha ka soo qaaday. Wuxuu u keenay masawirada shaqaalaha oo magacyadooda ay ku qoran yihiin. Kadibna waxay qorsheeyeen sidii ay bangiga u dhici lahaayeen. Qorshahooda wuxuu ahaa inay baabuur xamuula soo kiraystaan, kadibna ay dhigaan meel u dhow shirkadda. Kadibna markii ay yimaadeen habeenkii oo ay dhaca geysanayaan oo ay baabuur caadiya ku yimaadeen, inay baabuurta meeshaas dhigaan, kadibna ay baabuurkii xamuulka ahaa meesha ka soo wadaan, sidaasna ay shirkadda ku tagaan. Markii ay dhacaan inay baabuurka xamuulka lacagta ku soo qaadaan, kadibna ay meesha sidaas uga baxsadaan. Intaa kadib waa ay kala tageen. Alanna wuxuu ku laabtay shirkadda. Kadibna wuxuu bilaabay Alan inuu macluumaad dheeriya soo aruuriyo. Kadibna waxay yeesheen kulan kale. Kulankanna waxay yeesheen 31-dii Agoosto. Kulankan markii ay isugu yimaadeen kadib, Alan wuxuu u sharaxay sida kaamirooyinka ay uga dhuumanayaan, sida kaamirooyinka markii ay wareegaan, kaamirooyinka waxay ahaayeen kaamirooyin wareegaya, markii kaamiradu ay wareegto oo ay meel kale u jeesato sida ay uga dhuumanayaan. Kumana uusan ekaan keliya inuu u sharxo, wuxuu bilaabay inuu tababaro, in si caadiya uu ugu tababaro sidii kaamirooyinka ay ugu gambi lahaayeen. Waxayna qaateen tababar sidii ay dhismaha u geli lahaayeen oo waardiyayaasha iyo kaamirooyinka ay uga leexleexa lahaayeen. Markii ay tababarteen kadib, qorshaha wuxuu ahaa in Sebtembar dhammaadkeeda ay dhaca geystaan. Sidoo kale waxay qorsheynayeen markii ay shirkadda tagaan in furaha Alan ay ku furaan oo ay ku galaan furaha Alan Bates. Intaa kadib shirkoodii halka ayuu ugu dhammaaday, sidaa ayayna ku kala tageen. 12-kii bishii Sebtembar waxaa la soo wacay subaxaas Alan, waxaana loo sheegay in shaqada laga eriyey. Arrinkaasoo dhabarjab ku noqday, sababta oo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu furaha iska geeyo. Furuhuna wuxuu ka mid ahaa qorshaha. Qorshaha wuxuu u ahaa fure, sababtoo ah qaabka ay shirkadda ku galayaan wuxuu ahaa furaha Alan. Intaa kadib wuxuu la xiriiray saaxiibkiis Eugene Hill, kadibna wuxuu ku yidhi baabuurka soo kirey, baabuurka xamuulka oo ay lacagta ku qaadanayaan. Kadibna wuxuu u sheegay in isaga iyo tiimku ay isku imaadaan galabta. Intaa kadib wuxuu la xiriiray Tamiko saaxiibtiis, kadibna wuxuu ku yidhi caawa waxaa noo qabataa xaflad. Xafladda sababta loo qabanayana waxay ahayd, waxay doonayeen in haddii laga shakiyo markay dhaca geystaan kadib oo la soo qabto inay yeeshaan cudurdaar, sababtoo ah hadhowta waxaa la isweydiinaa xaggee joogta habeenkii dhaca uu dhacayay. Wuxuu doonayay Alan inay ku marmarsiyoodaan inay xafladda joogeen. Saaxiibtiisna wuxuu ku yidhi xaflad noo qabo. Kadibna kooxdii waa isku imaadeen galabtii 10 saac ama 4-tii galabnimo ayay isku imaadeen. Kadibna wuxuu ku yidhi qorshihii waa la bedelay maadaama shaqada laga eriyey, waxaan dhac geysanaynaa caawo. Sidoo kale wuxuu dareemay Alan in qof dheeriya ay u baahan yihiin, sababtoo ah markii ay tagaan shirkadda waxay ka gelayaan albaab dambe, albaabka weyn ay hore ka geli maayaan. Albaabka dambe markii ay ka soo galaan, albaabkaas wax waardiya ma joogaan, sababtoo ah wuxuu ahaa albaab ay shaqaalaha ka galaan.
Albaabkaas waxaa ku xiran kaamirad oo keliya. Waxay ku qasban yihiin inay kaamiradaas ka leexdaan. Wuxuu doonayay Alan in qof uu albaabkaas markii ay ka soo galaan albaabka joogo, si uu uga waardiyeeyo in waardiyaasha bannaanka jooga aysan gudaha soo gelin, sidoo kalena inuu qof baabuurka u haro oo baabuurka uu la joogo. Intaas markii laga jaro, gudaha waxaa gelayda saddex oo keliya. Wuxuu is yidhi Alan, amaa laydinka tira bataa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu qof kale ku soo daro. Wuxuu ku soo daray nin seedigiis ahaa ama nin walaashiis qabay oo lagu magacaabo Eric Boyd. Eric Boyd maadaama tababarkii hore uusan joogin, sidoo kalena qorshaha inta badan uusan la socan, wuxuu go'aansaday Alan inuu darawalka noqdo. Intaa kadibna waxay ku ballameen in haddii markii ay dhaca geystaan kadib ay boolisku qabtaan mid ka mida, in uusan sheegin inta kale. Qaybta uu ku leeyahay lacagtana iyaga ayaa meel u dhigi doona, sidoo kale qoyskiisana iyaga ayaa u daryeeli doona. Intaasna waxay ku galeen ballan, kadibna waa ay kala tageen. Habeenkii markii la gaaray 10kii habeennimo, waxay tageen xafladdii ay qabatay Alan saaxiibtiis Tamiko, waxayna joogeen cabbaar xafladda, waxayna bilaabeen inay dhuuntaan oo halhal ay xafladda uga dhuuntaan. Markii la gaaray 11:30 ama 5 saac iyo bar, dhammaantood waa ay ka wada dhuunteen xafladda. Kadibna waxay raaceen baabuurtoodii. Laba ka mida waxay raaceen baabuur caadiya, afar ka midana waxay raaceen baabuurkii xamuulka ahaa. Kadibna waxay aadeen meeshii ay ku ballameen inay baabuurka dhigaan oo u dhoweed shirkadda. Markii ay meeshii tageen, baabuurkii yaraa ayay iska dhigeen, dhammaantoodna waxay soo wada raaceen baabuurkii xamuulka ahaa. Kadibna waxay yimideen shirkadda. Kadib markii ay shirkadda yimideen, waxay gashteen dhago si ay iskula hadlaan. Sidoo kale waxay go'aansadeen si aysan u fashilmin in magacyadooda aysan isugu yeerin. Waxay isugu yeerayaan nambaro 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nambarka koowaadna waxaa ahaa Alan Bates. Markay baabuurkii ay ka soo degeen, intii aysan albaabka tegin, Alan wuxuu arkay inuu yaallo mid ka mida waardiyaasha baabuurkiisa. Baabuurkana wuxuu ahaa baabuur cusub. Wuxuuna ogaaday Alan in haddii waardiyahaas uu joogo oo baabuurkaas uu yaallo, kaamirada duubayda albaabka hore ee ay ka gelayaan aysan albaabka ku aadanayn. Wuxuu ku aadinayaa waardiyuhu baabuurkiisa, kolley baabuurku waardiyeysana. Arrinkaasoo u fududeeyey in albaabka ay si caadiya uga galaan ayagoon ku qasbanaan inay ka dhuuntaan kaamirada ku dheggan albaabka. Kadib waxay gashteen dhago, kadibna waxay galeen shirkadda. Albaabkii ayay soo fureen, kadibna waa ay soo galeen. Albaabka markii ay soo galaan, qorshahoodu wuxuu ahaa inay ka bilaabaan marka koowaad waardiyayaasha daawanaya muuqaalada kaamirooyinka ay duubayaan, kuwa shaashadaha dhabarkooda fadhiya. Kadibna waxay ku xijinayaan shaqaalaha jooga meesha lacagta lagu tiriyo. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtay shaqaalaha dhabarkooda waxaa fadhiya nin waardiye ah oo qasnada horteeda fadhiya. Ninkaas miis ayaa hor yaalla. Miiska wuxuu hoos ku leeyahay boton. Botonkaas haddii uu taabto, dhammaan alaarmiga shirkadda waa uu qaylinayaa ama gambalaalka digniinta waa uu qaylinayaa. Kadibna wuxuu fariin u dirayaa booliska. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ninkaas ay qabtaan inta uusan botonka riixin ka hor. Markii ay soo galeen, waxay bilaabeen inay qorshihii fuliyaan, in kaamirooyinka ay ka dhuudhuuntaan. Si tartiib tartiiba ayayna u socdeen. Kaamiradu markii ay wareegto oo ay meel kala duubto ayay si tartiiba uga hoos baxayeen ilaa ay tageen qolka waardiyaha. Kadibna ninkii waardiyaha ahaa ayay qabteen, kadibna waa ay xirxireen. Kadib Alan wuxuu fiiriyey kaamirooyinka si uu u hubsado in shaqaaluhu ay yihiin intii uu ku ogaa, in shaqaaluhu aysan badnayn, sidoo kale qof dheeriya uusan ku tashanna ay gudaha ku jirin. Markii uu intaa hubsaday kadib waa uu soo baxay. Markii ay soo baxeen, waxaa ka hor yimid nin waardiye ah oo gudaha soo galay. Ninka waardiyaha ahna qorshaha uguma uusan jirin, laakiin nasiib wanaagooda ninka ma uusan wadan hubkiisa, wax bistoolada ma wadan ama qora ma wadan. Kadibna waa ay qabteen, isagana waa ay xirxireen. Kadibna waxay furayaashii ka soo qaateen, furayaasha qolka ay lacagta ku tiriyaan shaqaaluhu ayay ninka waardiyaha ahaa ka soo qaateen. Kadibna waxay tageen qolkii, qolkii ayayna fureen. Waxayna ku guulaysteen in shaqaalaha oo dhan ay qabtaan, sidoo kale ninkii waardiyaha ahaana ay qabtaan ka hor inta uusan badda ka riixin. Kadibna waxay la xiriireen saaxiibkood Eric, kadibna waxay ku yidhaahdeen baabuurka soo geli. Qaybta markii baabuurka lacag la saaraya la soo geliyo ayuu soo geliyey. Laakiin baabuurka markii uu soo gelinayo wuxuu geystay qaladkoodii ugu horreeyey. Wuxuu ku dhuftay baabuurka dhinaca albaabka, arrinkaasoo keenay in cad uu ka jabo nalka dambe. Cadkii yaraa ee nalka ka jabayna dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna baabuurka waa uu soo geliyey. Kadibna waxay bilaabeen inay lacagtii baabuurka saaraan. Alan ayaana u kala sheegayey lacagta ay qaadanayaan iyo lacagta ay ka tegayaan. Wuxuu ku yidhi waxaa qaadaan lacagihii hore, lacagaha mar dhow lasoo daabacay ee cusub ha qaadina, sababtoo ah lacagahaas way sahlan tahay in dabagal lagu sameeyo oo waxay leeyihiin nambaro isku xigxiga. Sidaa darteed wuxuu amray in lacagihii hore ay qaataan.
Waxayna qaateen lacago aad u tiro badan oo $20. Waxay bilaabeen 6 saac inay lacagta daldalaan oo ay baabuurka ku daldalaan. Sidii lacagtii ay baabuurka ugu daldalayeen, baabuurkii dhan waa ay buuxiyeen. Kadibna waa ay tageen. Intii aysan bixin ka hor, waxay hore usii qaateen cajaladihii ay muuqaalada ku duubayeen kaamirooyinka, cajaladihii ahaa kaydka. Waxaa la joogaa sanadkii 1997-dii. Xilligaas waxaa la isticmaali jiray canjalado ama cajalado, waxaa doonta dheh. Cajaladihii ayay hore usii qaateen, kadibna waa ay ka takhalluseen. Intii aysan bixin ka hor, Tamika ayaa waxay hore ugu soo sheegtay inuu sidoo kale jiro xafiis, xafiiskaasoo ay ku taallo meel qarsoodiya oo ay ku jiraan cajalado kale oo uu ku seef gareysmayo muuqaalada ay duubayda kaamirada. Kadibna waxay jebiyeen qolka xafiiska ahaa, kadibna waxay kala baxeen cajaladihii, waana ay ka tageen. Intii aysan shirkadda ka bixin ka hor, si ay ugu ekeysiiyaan inuu ahaa dhac oo uusan ugu ekaan wax lasoo qorsheeyey, waxay jebiyeen dhowr miis, sidoo kale kuraas iyo waxbay isku jejebiyeen. Sidoo kale dhowr albaab ayay waxay ku mudeen tarabuno oo waxay ka dhigeen in la jebiyey oo kale. Kadibna waa ay ka tageen. Laakiin inta aysan tegin ka hor, baabuurkii waa uu buuxsamay, aad ayuu u buuxsamay. Arrinkaasoo keenay in Alan iyo Eugene ay baabuurka boos ka waayaan. Waa labada nin ee baabuurka kale ku timid. Qorshahana wuxuu ahaa markii ay shirkadda ka tagaan in baabuurka ay raacaan, kadibna baabuurkoodii yaraa uu u geeyo, baabuurka yarna ay iyagu raacaan, baabuurka weynna uu baxo. Laakiin maadaama ay boos ka waayeen, waxay ku qasbanaadeen inay xal kala raadiyaan. Baabuurkiina waa uu baxay. Intaa kadib Alan ayaa waxaa ku soo dhacay baabuurkii waardiyaha. Kadibna wuxuu ku soo laabtay waardiyihii, wuxuuna ka qaatay furihii. Kadibna waxay wateen baabuurkii ninka waardiyaha ahaa, waxayna ku tageen meeshii uu baabuurkooda yaalay. Kadibna waxay ku laabteen xafladdii. Baabuurkiina waxay dhigeen bannaanka. Baabuurkii lacagta ka buuxday bannaanka ayay dhigeen. Kadibna waa ay xafladeeyeen ilaa laga gaaray 4tii habeennimo ama 10 saaco habeennimo. Kadibna xafladdii waa ay dhammaatay, sidaa ayayna ku kala tageen. Markii ay kala tageen kadib meel ayay tageen, lacagta intii ay qaybsan karaan ayay qaybsadeen, intii kalena waxay dhigeen baqaar uu lahaa Thomas Johnson. Kadibna waa ay kala tageen. Shaqaalihii shirkadda markii ay nimankii baxeen kadib, iyagu waxay iska fureen xarkihii lagu xiray, kadibna waxay la xiriireen booliska. Boolisku markay imaadeen goobta, sidoo kale waxay la socodsiiyeen FBI-da. Waxaa yimid FBI-da iyo booliska. Markii ay baareen, marka ugu horreyda waxay arkeen in albaabada laysku dayey in la jebiyo ama taraabunada lagu muday inay been tahay, oo la doonaya booliska in loogu ekeysiiyo in albaabada la jebiyey, sababtoo ah taraabuna iyo waxba lagu mudmuday, laakiin albaabka lowgiisu ma uusa jebin. Sidaana waxay ku ogaadeen in tuugadu ay furo haysteen oo albaabka ay iska fureen. Dadka furaha haysta keliyana waxay ahaayeen dadka shirkadda ka shaqeeya. Sidaa darteed waxay ogaadeen in qof shirkadda ka shaqeeya uu ka mid ahaa dadka tuugada ahaa ama tuugada uu hagayey. Intaa kadib boolisku waxay sameeyeen, waxay tijaabo qalabka beenta sheega marsiiyeen 130 shaqaale ah oo shirkadda ka shaqaynayey ama kuwo mardhow la raacdeeyey. Markii ay wada marsiiyeen, laba qof oo keliya ayaa tijaabada ku dhacday. Labada qofna waxay ahaayeen Alan Bays iyo Tamiko Carnes. Kadib Alan ayaa la xiray, waxaana lagu sameeyey baaritaan dheeriya, laakiin maadaama aysan waxba caddayna ku hayn, waa ay iska soo daayeen. Intaa kadibna waa ay waayeen FBI-du wax caddayna oo kale. 2 maalin markii ay shirkaddii baarayeen lacagtii laga xaday, 15-kii Sebtembar waxay ogaadeen in qiimaha ka maqan uu yahay 18.9 milyan oo dollar. Waxay qaateen lacagtii ugu tiro badneed oo kaash oy tuuga qaataan hal mar taariikhda Maraykanka, 18 milyan oo dollar oo 20 dollara min 20 dollara. Ma aysan ahayn lacagtii qiimo ahaan ugu badneed, waxaa jira tuuga in ka badan dhacay, laakiin tiro ahaan waxay ahayd lacagtii ugu tiro badneed. Markii ay intaa waayeen kadib, kiiskii wuxuu iska noqday kiis qabow, waana la waayey tuugadii. Waxaana gudbay sannado. Waxaa gudbay 2 sano ilaa laga soo gaaray sannadkii 1999-kii. Laakiin 99-kii ka hor, nimanka iyaga waxay sameeyeen qorshe caqliyeysan. Alan wuxuu ku yidhi markay dhaca geysteen kadib, si aan la idiin ogaan oo hadhowti aadna u fashilmin, lacagta saa'id ha u isticmaalina. Lacagta ha u isticmaalina inaad tihiin dad maalqabeena oo kale, baabuur qaaliya iyo guryo iyo ha ku gadanina. Lacagta waxaa u isticmaashiin si tartiib tartiiba. Waxayna samayn jireen nimanku labadaas sano inay lacagta si tartiib tartiiba u isticmaalaan iyo sidoo kale inay dhulal ku maalgashtaan. Arrinkaasoo u sahlayey in booliska aysan ogaan. Markii 2 sano ay ka soo wareegtay kadib, nimankii waxay dareemeen in booliska ay kiiska iska iloobeen, waxaana yaraaday taxadarkooda. Bishii Sebtembar sannadkii 1999-kii, Eugene Hill wuxuu tegay shirkad ka shaqeyda maalgashiga dhulalka. Wuxuu geeyey $100,000. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa lacagtan inaan dhul ku maalgashto.
Ninkii shaqaalaha ahaa markuu lacagta fiiriyey, wuxuu arkay in lacagta warqadda ku wareegsan ee sida laastiiga isku hayda in ay ku sawiran tahay astaanta shirkadda Dunbar, shirkaddii lacagta laga dhacay. Kadibna wuxuu la xiriiray booliska. Markii booliska ay imaadeen oo Eugene Hill ay qabteen, lacagta ayay ka qaadeen, lacagtana waa ay baareen. Waxayna ogaadeen in lacagta warqadda ku dheggan ay ku qoran tahay 11-kii Sebtembar sannadkii 1997-dii. Sidaana waxay ku ogaadeen in lacagtan ay tahay lacagtii la dhacay. Waxaa ku dheggan isla warqaddii ku dhegganeed markii la dhacayay. Kadib markii ay xireen Eugene Hill, waxay ku sameeyeen baaritaan dheeriya. Haddaan waxyar dib ugu laabanno, boolisku markii ay baarayeen dhismaha shirkadda, waxay ka heleen cadkii yaraa ee ka jabay baabuurkii nimanku ay wateen. Cadkii yaraa ee baabuurka ka jabayna markay baareen, waxay ogaadeen inuu yahay baabuur xamuula oo ay iska leedahay shirkad lagu magacaabo U-Haul. Markii ay Eugene Hill soo qabteen kadib, waxay baareen intay shirkaddii ku laabteen baabuurtii xamuulka ahaa ee laga kireystay bishii Sebtembar sannadkii 1997-dii. Waxayna ogaadeen in baabuurta la kireystay mid ka mida uu kireystay Eugene Hill, wuxuuna ku kireystay magaciisa iyo leysinkiisa. Sidoo kale waxay ogaadeen in baabuurka uu kireystay 12-kii bishii Sebtembar, baabuurkana uu soo celiyey 13-kii bishii Sebtembar. Sidoo kale waxay ogaadeen in Eugene Hill uu jeeg ka jari jiray akoonka walaashiis, oo akoonka walaashiis wuxuu u isticmaali jiray inuu lacagta dhex marsado. Lacagta ayuu kusoo shubi jiray, kadibna iyadoo jeega ayuu kala bixi jiray. Intaa markay ogaadeen kadib, Eugene Hill waxay ka qaadeen waraysi. Laakiin Eugene Hill markii ay waraysanayeen waxay ku yidhaahdeen, haddii aadan runta noo sheegin, sidoo kale kaalintii aa ku lahayd dhaca iyo kooxdii kaala qayb qaadatayna aadan noo sheegin, walaasha waxaan ku eedayn doonaa inay dhaca ka mid ahayd, maadaama akoonkeeda loo isticmaalay in lacagtii la dhacay la dhex mariyo. Kadibna wuxuu go'aansaday Eugene inuu runta sheego, wuxuuna u sheegay dhammaan nimankii kala qayb qaatay dhaca shirkadda. Sidoo kale wuxuu sheegay sidii ay u dhaceen iyo qorshihii ay dhigeen. Macluumaadkii oo dhan ayuu booliska la wadaagay. Intaa kadib boolisku waxay bilaabeen inay nimankii soo qaqabtaan. Eugene isaga waxaa la xiray 22-kii Sebtembar sannadkii 1999-kii. 3-dii Disembar waxay soo qabteen Thomas Johnson. 18-kii Februari 2000-na waxay soo qabteen Freddie McRae. Isla bishaas 25-kii Februarina waxay soo qabteen Terry Brown. 28-dii Februarina waxay soo qabteen Alan Bass. 16-kii March 2000 waxay soo qabteen Eric Boyd. Eric Boyd markii ay soo qabteen kadib, dhammaantood waxaa la dhigay xabsiga. Kadibna waxaa laga wada qaaday waraysi, waxaana la soo taagay maxkamad. Maxkamadda markii la soo taagay, waxaa la sheegay tirada lacagta ay dhaceen, $18.9 milyan oo dollar. Nimankii markii ay intaa maqleen, waxay bilaabeen inay isfiiriyaan, kadibna ay isweydiiyaan lacagtaas tirada badan yaa dhacay. Maba aysan ogeyn nimanku inay dhaceen $18.9 milyan oo dollar, sababtoo ah lacagta ma aysan tirin markii ay dhaceen kadib. Intaa kadib waxaa lagu xukumay nimankii 12 sano oo xabsiya mid walba oo ka mid a, marka laga reebo Alan Bass. Isaga maadaama uu ahaa maskaxdii ka dambeyda dhaca, waxaa lagu xukumay 24 sano oo xabsiya. Nimankiina mid walba wuxuu dhammaystay intii sano ee lagu xukumay, kadibna waa la sii daayey. Boolisku lacagtii waxay dib u heleen $7 milyan oo dollar oo keliya. 11-ka kale dib uma aysan helin. Muuqaalkeennii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.